Madaxda Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe iyo marti sharafta inteeda kale, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan anigana mahaddeyda aan ku daro hawshii wacneed ay guddiga maaliyadda soo qabteen oo sharcigan lagu daadihinayo, lagu horumarinayay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan intii maanta doodda ka qayb gashay. Anigoo halkaa notes ku qaatay, si fiican aan u dhegaysanayay dooddii run ahaantii waddankan uu u baahnaa in aada halkan ka yeelataan. Intaanan u guda gelin dhowrkeyga ere, waxaan rabay Senator Axmed su-aashiisa inaan uga jawaabo marka hore. Senator, haa, xafiiska wuxuu leeyahay laba hanti dhowr ku xigeen. Adduunka caalamkana wuu qabaa, halna waa la yeelan karaa, laba waa la yeelan karaa, in ka badanna waa la yeelan karaa. Waxay ku xiran tahay dowladdaas intay la eg tahay baaxaddeeda iyo xafiiska intuu la eg yahay. Marka jawaabta su-aashaada waa midaas. Intaas waxaan ku darsan lahaa oo keliya, waxa gacantiina ku jira aa fiirinaysaan waa mustaqbalka waddankan. Maanta keliyana ma aha sharcigan markii la fiirinayo, dad khubaro ah oo waddankaana shuruucu ka yaqaana, bannaankana wax ka bartay ayaa soo daadihiyey oo ayaa kasoo shaqeeyey. Dabcan adinkan waad ku dari doortaan taladiina. Laakiin aniga midda hanti dhowr ahaan maanta taariikhda aan idinkaga tegaya ayaa waxay tahay 50-ka sano iyo 100-ka sano soo socda go'aankan halkan ku gaartaan ayaa laga yaabaa waddankan in lagu dhaqo. Marka talada keliya aan idin siinayo waxay tahay, dad aad u sharaf badan ayaa tihiin, qadarinna wada leh. Sharcigan gaalana ma laha, dad kalena ma laha, Soomaali ayaa iska leh. Dowladdan hadda joogtana ma laha, Maxamed Maxamuud Cali Hantidhowro ahna ma lahan, adinkoo senataro ah iyo baarlamaan ahna ma lihidiin. Waa waxa leh waa ummadda Soomaaliyeed, caruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Marka midda keliya aan idinkaga tegayaa waxay tahay madax bannaani micnaheeda standard adduunka, Lima Declaration, Peru, wax lagu gaaray ayaa jiro oo lagu qeexay waxay la mid tahay iyo micnaheeda. Sabab uu dadkii dastuurkeenna marka la qoraayana ay 114 u gelsheen ayaa meesha jira, ay yidhaahdeen xafiisyadan madax bannaanida leh ayaa jiri doona. Of course, madax bannaanidaasna fahamkeenna anagu siduu yahay, shuruucda ay yeelan doonaan ayaa qeexi doonta wax madax bannaanida micnaheeda ay tahay. Marka wixii go'aan la gaaro ayuu xafiiskani ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin midaan leeyahayaa waxay tahay mustaqbalka Soomaaliya ayaa senatorska maanta jira, taariikhda ugu horreeya ee waddankan yeeshana gacantooda uu maanta ku jiraa. Waxaad go'aamisaan ayaa waddankan lagu dhaqi doonaa, waa haddii uu madaxweynaha idinla qaato oo uu saxiixo. Intaas keliya ayaan idin oran lahaa. Waa mahadsantihiin howsha qaranka aad u haysaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.